Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalna arrimahan ku saabsan diyaaradaha lacagahooda fare-ka maalmahan oo dhan ay dood iyo buuq ay ka socotay. Sidaa daraaddeed ayaan u aragnay dowlad ahaan arrinta inaan ka fariisanna, aan shicibka iyo dadka airline-ka iska leh iyo agentskaba aan isu keenno oon iyo militariga oo ayagana control airstripka ay diyaaradda kusoo degta inaan isu keenno oon arrimahaas aan ka hadalno. Run ahaantii waxaa noola soo sheegay amaba aan yacni hubaal u haynaa in beeci yacni beec macquul aan ahayn uu yahay, laga hadlayo 26,000, meelaha qaarkood 30,000 laga hadlayo, waqti aad u culus oo dhibaatooyin ay dadka reer Mandheera ay hayaan ay tahay, waxaas camalna ay tahay arrimo aan aad u wanaagsaneen oo bulshada ay dhibaato weyn ay ku haysa. Taas daraaddeed ayaa nagu kaliftay inaan ka hadalna. Waxaan talo la samaysanay governorga iyo militariga iyo agentska qaarkood iyo mataqaanaa shicibka dad ka mid ah iyo dowladda nationalkaba. Waxaan isla garanay in arrintan arrin socon karta ay ahayn oo dadka agentska iyo weliba airlineka uu ku socdo fariintan ay arrintaas ka fiirsadaan, ka fariistaan, ka doodaan, ay ku soo celiyaan lacagtii airfaregi meeshii hore ay ahayd El Nino ka hore inay ku soo celiyaan oo arrintaas si nidaamsan ay u soo celiyaan, buuqan iyo dhibaatooyinkan dadka haystana aan laga faa'iidaysanin. Saas ayaan meeshaan iskugu imaadnay. Waxaan samaynay, anigoo meesha aydaheed ka duulayno, committee arrimahan gudageli doonto oo ka kooban 11 qof oo kala qayb qayb ah, ay ku jirto militariga, ay ku jirto maxaa la dhihi jiray county government, ay ku jiraan agents, ay ku jiraan airline representatives, ku jiraan aqalka sharciga lagu sameeya local assemblyga as ku jiro ayaan samaynay. 11kaas ayaa noo soo gudbin doona go'aamo muhiim ah ee aana ka doonayn airlineka khaas ahaan iyo agentska inay ku tillaabo qaadaan oy ku dhaqmaan, ay dhaqangeliyaan go'aamaha ka soo bixi doono birito insha Allah meesha ayada ah. Waxaan haddana eed ahaan aan u diraynaa walaalaheen kuwa airlineka iska leh iyo agentskaba in arrimo noocaas ah si fudud oo degdeg ah ay ugu tillaabo qaadin sida ay hadda u sameeyeen, oo bulshadana laga faa'iidaysanin, waqtigan El Nino la joogana loo gacan lalaaday, loo garab lalaaday, garabna loo noqdo. Waqti dad lacag intaas leeg laga qaadi lahay lama joogo. Dowladdana ma fiirsanaysa run ahaantii in arrimahaas camal lagu tillaabo qaado. Nooma ogolaanaysa, maadaama aan mas'uul ka nahay shicibka reer Mandheera, in aan arrimahaas aan ku fiirsana ayagoo si xun oo khaldan loo isticmaalayo. Markan saas daraaddeed waxaan fursad siinaynaa labadaas group, airlineka iyo agentskaba, annagoo samaynay guddi arrintaas gudagelayso, in mar labaad ay arrintan dib ugu noqdaan oo dhaqaalaha ama priceka meeshaas looga talagala mase beeca ay ku celiyaan meeshii uu ahay waqtigii El Nino ka hor, meeshuu ahay ay ku celiyaan. Ileen wax isbedelay ma jiraan waqtiga El Nino ka hor, wax iska bedel ma jiraan. Keli ayna tahay meesha reer Mandheera ay hadda ka soo galayaan magaalada ay airportkaas ay tahay iyo airstripka. Run ahaantii waxayna la socodsiiyeen militariga in landing fees laga qaadin, yacni lacagta lagu soo degi lahay laga qaadin, lacagta lagu bixi lahay laga qaadin, parking fee laga qaadin. Markan oo un ay tahay arrintaba ay tahay lacagtan airlineka keliya ay tahay. Markan reer Mandheera waxaan adinkan idinkula dardaarmaynaa dhaqamo noocaas ah haddaa laydinla soo gala ha ku raacina. 30,000 wax la dhaha ma jiraan, wax 26,000 la dhahana ma jiraan, ha ku raacina. Dowladdana waa ka hor imaadsan tahay, militariga airstripka iskalena waxaa weeye waa ka hor imaadsan yahay arrimo noocaasi. Intaas ayaa idinkula dardaarmaynaa.